Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo ay weheliyaan badiba isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ayaa fariin ku aadan bixinta cashuuraha kala duwan ee dowladda iyo kirada guryaha u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalla ay wasaaradda maaliyaddu ay ka wado guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ay wasaaraddu u bixisay barnaamijka salballaarinta cashuuraha gudaha si kor loogu qaado saamiga dakhliga cashuuraha guduhu ka yihiin dakhliga guud ee dalka, islamarkaana iyada oo la yaraynayo ku tiirsanaanta cashuuraha kastamada. Fariimaha ka imanaya wasaaradda maaliyadda ayaa maalmahan si gaara diiradda loogu saaray cashuuraha baaqday, maadaama la galay 6 biloodkii dambe ee sanadka 2025-ka. Mas-uuliyiintan ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo weliba gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan bulshadayda sharafta iyo karaamada badan ka codsanaynaa inay bixiyaan cashuurta guryaha dowladda ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee kirada ah, ayna yimaadaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, iyagoo ka qaadanaya qaansheegta kirada guryaha dowladda kuna shubaya wasaaradda maaliyadda ee ku dhex taalla waaxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo ku dhex taalla wasaaradda howlaha guud. Labada adeegba waxay ku helayaan laba xafiis oo iska soo horjeeda.
Markaa dadkayga waxaanu ugu nasteexaynaynaa inaad iska bixisaan kirada ku waajibtay guryaha aad ku jirtaan ee uu qaranku leeyahay. Weliba waxaanu idinkula talinaynaa, dad baa jiray dee 34-kii sannadoodba ku jiray. Ma waadil 34-ka sannadoodba waad ku cibaadaysanaysay, dad baad ku dhalaysay. Shareecada dib ugu noqo, iyadoo aad xaq u leedahay inaad ku jirto oo deganaato guriga isteedkaagu leeyahay, haddana waddada kuu xalaalaynaysaa. Bal hadda markaad shareecada islaamka wadaadku uu kuu faahfaahiyo waxay marxaladaada noqonaysa, bal hadda dib u eeg.
Waxaan halkaa uun ka xoojinayaa dhammaan isuduwayaashu arrinkaa ay iska wada daba mareen ee ah cashuurta. Cashuurtu waa lafdhabar. Cashuurtu horumar ma jiraya haddaan cashuur la helin. Markaa waxaan isuduwayaasha aan ku xoojinayaa uun hadalkooda ah in dhammaan cashuurihii oo dhan la bixiyo, tii howlaha guuda guryaha, hadaa la ka dhigo wasaaradda beeraha, dhammaan tii cadaaladda. Markaa waxaan rajeynayaa, insha Allah bismillahi kariim, sida aan isuduwayaashaas ula qaadanay inay xoojinno dhammaan cashuurihii gobolka, iyadoo aan ku ammaanayo dhammaan isuduwayaasha, waayo hal institution baynu nahay, hal dowlad un baynu nahay, laba dowladood ma kala nihin. Cashuurtu waa mushaharkeennii, waa lafdhabartii cashuurta.
Sidii loo derdergelin lahaa cashuuraadka oo noo ahaa ajandaha koowaad oo wiiggii hore aan u ballannay, taa iyada ah wasaaradaha waxaan runtii ugu mahadnaqayaa ay khusayso ee dakhli soo saarka dalkan oo aada isu xil saaray, hadday tahay wasaaradda howlaha guud oo bilowday in la bixiyo kiradii guryaha, hadday tahay wasaaradda maaliyaddu awalba u xil saarayd, hadday tahay wasaaraddii beeraha oo halkan iminka aanu go'aamo ku kala qaadanay, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay deegaanka, hadday tahay macdanta, dhammaanba wasaaradihii dakhli soo saarka, hadday tahay airportka oo warbixinihii aanu ka dhegaysanay kuna soo ururinay sidii gacmaha laysu qabsan lahaa ee dakhliga loo kobcin lahaa. Runtii aad baan Saleebaan ugu mahadnaqayaa wakiilka wasaaradda maaliyadda oo qiray in uu korukac sameeyey dakhligii gobolka ee wasaaradda maaliyaddu. Taasina waxaa keentay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa wasaaradaha, wakiilada wasaaradaha ee isuduwayaasha gobolka dhammaantood. Markaan gacanta isqabsanno dakhligu inuu kacayo, markhaatigiina wasaaradda maaliyaddu way inoo furtay. Waxaan rajaynayaa hadday tahay cashuuraha beeraha, dadkan beeraha iska sheeganaya ee aanay jirin wax sharciyada ay u haystaan, cashuurta qofka bixin waayey wax xaquu ku yeelanaya ma jirto, calaamad iyo aasaar buu ku yeelanaya, waxba kama jiraan.